Allahu sheekh khayr aljazaa. Su-aasha kale waxay tahay, waa maxay xukunka ama daliilku muxuu yahay in la tawxiidka la qaybiyo oo saddex loo qaybiyo? Salafkuse ma qaybin jireen?
Kolay mawduuca ku saabsan taqsiimu tawxiid horeynu uga jawaabnay. Markaa saas aawadeed ciddii u baahani waxay ka raajici doontaa manhajka, website-ka markaa Manhaj Online baa laga raajici doonaa. Kollay su-aasha noocaasi waa duuban tahay, waana ka heli kartaan baan filayaa iyadoo oo mufasal ah. Khulaasaduna waxay tahay taqsiimka tawxiidku waa jiraa, culammada ahlu sunnuhuna waa qaybiyeen. Cid markaa waxa weeye taqsiimkii tawxiidka iyaga laftoodu qaybinaya ayaa waxaa laga yaabaa inay cid ku dhaleeceeyaan tawxiidka in la qaybiyaa qalad weeye. Oo iminka markay sheegayaan alashaacira waalmaaturiidiya tawxiidka waxay odhanayaan wuxuu u qaybsamaa tawxiid addaat iyo tawxiid asifaat iyo tawxiid alafcaal. In Ilaahay daatadiisa la waxido iyo in sifaatkiisa loo keliyeeyo iyo in afcaashiisa loo keliyeeyo. Waxay qaar badani ka cabbiraan waaxidun fii daatihi laa juz'a lahu laa yatajaza'u walaa yatabacadu walaa yatacaddad. Ilaahay xagga daatadiisa waaxid buu u yaho, ma tajazu'o, ma qaybsamo, mana tacadudo, yacni waaxid kama bato, mana qayb qaybsamo. Waaxidun fii sifaatihi laa shabiiha lahu. Xagga sifaatkiisa waaxid buu Ilaahay ka yaho, shabiih ma leh. Waaxidun fii afcaalihi laa shariika lahu, ay laa mushaarika lahu. Afcaashiisana Ilaahay keli buu la yaho, cid la wadaagtaa ma jirto. Anwaacdii tawxiidka maxay tilmaameen? Xagga daatada iyo xagga sifaatka iyo xagga afcaasha. Qaar kale waxay ka cabbireen waxdaaniyatu daat iyo waxdaaniyatu sifaat iyo waxdaaniyatu alafcaal. Sanuusi markuu cabbiraayo leeya waxdaaniyatu daat iyo waxdaaniyatu sifaat iyo waxdaaniyatu alafcaal, muxuu u jeedaa? Waxdaaniyadii ayuu marna daatada ku qaydaya, marna sifaatka, marna afcaasha ayuu ku qaydaya. Qaar kale waxay cabbirayaan lafdatu tawxiid baabay cabbirayaan, oo Kafawi kulliyaadkiisa wuxuu odhanayaa yacni taqsiimka loo qaybiyo tawxiidku wuxuu noqonayaa saddexdaa qaybood, yacni tawxiid addaat, tawxiid asifaat, tawxiid alafcaal. Taqsiimka ay qaybinayaan noocii cibaadada in Ilaahay loo keliyeeyo waaba ka tageenba. Ama waaxidun fii daatihi laa juz'a lahu dheh, laa yatajaza'u walaa yatacadadu walaa yatabacad. Waaxidun fii sifaatihi laa shabiiha lahu. Waaxidun fii afcaalihi laa shariika lahu, ay laa mushaarika lahu. Inuu Ilaahay cibaadadiisa la keliyaho, keligii la caabudaayo, keligii istixqaaqo, cid kale in la caabudaa ay baatil tahay, cibaadadana isagu keli la yahay. Xaggay kaga dhacdaa kollay tawxiidka agtooda? Yaga agtooda xaggay tawxiidka kaga dhacdaa? Tawxiidka kumama jirta miya? Ma waaxidun fii daatihi bay gelaysaa? Ma waaxidun fii sifaatihi bay gelaysaa? Ma waaxidun fii afcaalihi bay gelaysaa? Ila cibaadadii afcaalulcibaad baa Rabbi lagu keliyeynayaa oo keligii cibaadada loola qastayaa. Afcaashiisuu Ilaahay keli leeyahay waxaa loo jeedaa inuu wax abuuro, inuu wax arsaaqo, inuu wax dabbero, inuu wax maamulo, oo tadbiirka iyo khalqiga iyo amarka keligii inuu sugnaaday, taasaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye culammada cabbiray tacbiirka odhanaya Ilaahay in afcaashiisa loo keliyeeyo, sifaadkiisa iyo asmaadiisana loo keliyeeyo, cibaadada isaga la caabudayana loo keliyeeyo, keligii la caabudo, maxay bi'iyeen? Tacbiirka waa laga yaabaa in markaa dadka qaarkood ay ka murmaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye rubuubiye iyo uluuhiye maxaa loo kala saaray? Alrabbi iyo alilaah waa laba isimo asmaada Ilahay ka mid ah. Erayga alrabbna macaani badan oo mutacadid u leeyihi. Mar walbana marka erayga alrab erayga ilaah markaa lama macno noqdo, ee maruu la macno noqdiyo maruu ka duwanaado mid waliba waa jirtaa. Waxaana isweydiin leh asmaada Ilaahay, asmaa'ullahi alxusnaa, xagga macnaha marka laga eego ma isku macnay faa'iidaynaysaayoo macnaa ziyaado kale ama sheegayso, mise macnahooda farqaa u dhexeeya? Erayga alkhaaliq iyo Allah iyo aljabbaar iyo rabb alcaalamiin iyo alraxmaan iyo alraxiim iyo alqadiir, yacni marka asmaadaa la eego kulluhaa wax U dhaxeeya macnaha ma jira miya? Sida saxani waxay tahay ee culammada markaa muxaqiqiinta ay qabaan, asmaadaasi si waa mutaraadifay u tahay oo musamo keliyay ku wada dhacaysaayoo Allah baa lagu itlaaqayaa oo asmaadu u sugnaadeen. Si marka loo eegana waxa u dhexeeya farqa u dhexeeya macaanidoodo, macnaha laga qaadanayo Alraxmaan iyo macnaha Alkhaaliq laga qaadanayo, Albaari macnaha laga qaadanayo, Muxyi lmawta macnaha laga qaadanayo, iyo Aljabbaar iyo Almutakabir macnaha laga qaadanayo, farqa udhexeeya. Oo isim kastoo asmaada Ilahay ka midu wuxuu koobsanayaa dee macno iyo sifuu koobsanaya. Oo iminka marka la yidhaahdo Alraxmaan iyo Alraxiim, sifatu raxma in Ilaahay lagu sifaynayana waa faa'iidaynaya iyadoo Allah u magac u yihiin. Alqadiir sifatu lqudrana waa koobsanaya. Dee Alqadiir sifatulqudrada uu koobsanaayo Alraxiim ma koobsan, ee sifo kaloo sifaturaxma la yidhahdo u koobsaday, iyadoo raxmada Ilaahay aynan la mid ahayn raxmada makhluuqa, kayfkeeda iyo qaabkeedana aynaan garanayn. Wa kadalika alqudra, qudraduna waa saasi leh. Marka la yidhahdo muxyi lmawta, cidda dhimatay waa kii noolaynayey, iyo Alkhaaliq marka la yidhaahdo iyo Almumiit marka la yidhaahdo, macnahooda wax farqiba uma dhexeeya miya? Oo waxaa laga tilmaamayaa uun isim inay Ilaahay u yihiin. Asmaada Ilaahay ma aclaam mujarada mise macaani waa koobsanaysaa? Haddaynu soo ururino, culamada Ahlusunna Waljamaca waxay qabaan asmaada Ilaahay macaani waa koobsanaysaa ee aclaam mujarada ma aha. Innagu magac haddaynu la baxno, magaca macnaha looma jeedo. Oo marka la yidhahdo Xasan baalkan la yidhaahdaa, looma jeedo waa mid wanaagsan, ee mujarad Xasan waxaa looga jeedaa inuu calam u yahay shaksigan oo tilmaanaya magac u yahay. Marka la yidhaahdo kan waxaa la yidhahdaa Jamiil, inuu qurux badan yahay loogama jeedo. Waxaa laga yaabaa mid damiima oo dee laga qurux badan yahay in Jamiil loo bixiyo ayaaba dhici karta. Hadda ma aragtaa? Yacni waxaa laga yaabaa mid Raxiim in loo bixiyo. Raxiim waa magac, laakiin loogama jeedo inuu raxmad ku sifaysan yahay shaksigani marka lagu magacaabayo, yacni shaksi innaga inaga mida marka lagu itlaaqayo. Nabiga sala allahu alayh wasalam asmaada lagu itlaaqay waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Nabiga sala allahu alayh wasalam waa saas. Laakiin magacyadaynu inagu la baxayno, yacni aclaam keliyun baa looga jeedaa. Oo shaksi innaga inaga mida marka Axmed la yidhaahdo, inuu yahay Axmed Alxaamidiin loogama jeedo. Nebigu waa Axmed Alxaamidiin isagu sala allahu alayh wasalam. Waa Muxamedo yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruuna, yani xumida kasiiran wa yuxmadu kasiiran, in fara badan baa la mahadin doonaa. Haddama aragta? Oo nebiga magacyadiisu waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Laakiin magacyada innaga inoo sugnaaday waa aclaamun faqad, waa magacyo keliya. Haddaba asmaada Ilaahay ma aclaamun wa awsaaf baa, oo sina sifooyin bay u yihiin, sina magacyay u yihiin, oo labada ictibaarba waa leeyihiin, mise waa aclaamun faqad? Qolada marka waxa waye Jahmiyada iyo Muctasilada iyo kuwa la midkii waxay leeyihiin waa aclaam mujarad ah, macaani loogama jeedo. Haddii la yidhahdo Allah iyo Alkhaaliq iyo Muxyi almawta iyo Almumiit iyo Aljabbaar iyo Almutakabir iyo Callaamu alguyuub, kulluha bimacnan, inaba wax farqiga udhexeeya ma jiro. Duljalaali walikraam iyo Callaamu alguyuub iyo Aljabbaar iyo Almutakabir, wax macnoo inaba udhexeeya ma jiro. Dee taasi sax ma aha. Culammadu waxay leeyihiin macaani way faa'iidaynaysaa oo mid walba sifaa laga qaadanayaa, oo kamaal iyo ammaan bay sheegaysaa Ilaahay lagu ammaanayo. Magacyo Ilaahay waa u tahay, ammaanna waa koobsanaysaa. Khulaasadu waxay tahay erayga Arab macaani badan buu leeyahay. Sujaaci sheikha la yidhahda raximahullah waxa uu tilmaamay 15 macno in loo isticmaalo erayga Arab. 15-ka macnona markaysaga saddex bayd oo gabaya ayuu ku cabiri jiray oo ku nadmin jiray. Macaanida qaarkood halkan oo kale ma aqbali karaan, laakiin waxa weeye macaanidaas waa macaani kala duwan. Almaalik baa looga jeedaa mar, mar Almuncim baa looga jeedaa, mar waxaa looga jeedaa Almacbuud baa looga jeedaa, mar waxaa looga jeedaa Alsayid baa looga jeedaa, mar waxaa looga jeedaa Annasiir baa looga jeedaa. Waa macaani badan oo kala duwan. Marka cadafka la isku cadfaya ka garo inuu markaa farqi udhexeeyo noocan maa. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas. Marka maliki nnaas iyo ilaahi nnaas iyo rabbi nnaas ma bimacnan ba?
Oo waxay ka dhigan tahay in lagu celceliyey ilaahi nnaas, ilaahi nnaas, ilaahi nnaas, mise nowcan maa farqa udhexeeya oo inuu sifatulmulki rabbi ku sifaysan yahay oo sifatu rububiya ku sifaysan yahay oo sifatululuhiya ku sifaysan yahay waa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal, taasi waxa weeye waa mas'ala yani waxa weeye u baahan nowcan maa in la tadqiiqiyo u baahan. Khulaasadu waxay tahay, haddaan soo dhoweeyo, aan hadalka soo ururiyo, in Ilaahay loo keliyeeyo wixii uu la khaas yahay, loo keliyeeyo, loo gaar yeelaa, waa tawxiidku kaas weeye. Waa ifraad ullahi bima yakhtasu bihi. Tacriifu tawxiid waa kaas. Ilaahay wuxuu la gaarka yahay waa in loo khaas yeelo, isaga loo keli yeelo. Waxa uu la gaarka yahay muxuu noqonayaa? Wuxuu la gaarka yahay wuxuu noqonayaa asmaa waa la gaar, sifaad waa la gaar, daato waa la gaar, afcaal waa la gaar, cibaadada in keligii la caabudana waa la gaar. Haddaan si kale u soo ururino, waxaa odhan karraa ictiqaadka intaa loo ictiqaadinayo in Ilaahay loo keliyeeyo iyo cibaadada in keligii la caabudo bay isugu soo ururi kartaa, u noqon kartaa. Marka ifraadu lictiqaadi lahu oo ashyaada aynu sheegnay ka kooban, hadday asmaa tahay iyo hadday sifaat tahay iyo hadday daato tahay iyo hadday afcaal tahay, caqiidada taa loo ictiqaadinayo, loo aqoonsanayo rabbi in loo keliyeeyo iyo ifraadulcibaadati lahu, labada kaa diidaysaa. Markaad leedahay tawxiidku waxaa ka dhalanaya tacadud, culamadaada markaa waxay yidhahdeen moogtahay Allah markaa waxa weye in la waxidaa. Bacdi kutubaha ka midii waxay qorayaan, bacdu kutub alashaacira, shan umuurood waa in la sugaa. Markaasay shantiiba tirinayaan oo shantiiba tacdaadinayaan oo tirinayaan. Shantaa umuurood markaad sugto oo rabbi u kali yeesho baa tawxiidkii la timi. Kutubahay ku qoran tahay. Qaar kale waxay cabbirayaan lafdatu tawxiid baabay cabbirayaan. Tawxiidku wuxuu noqonayaa saddexdaa qaybood: tawxiid daat, tawxiid sifaat, tawxiid alafcaal. Waana jirtay marka la eego taqsiimkan waxa keensaday xaajo oo dee mushrikilcarab qaarkood waxay qirayeen Ilaahay inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay bay qirayeen. Haddana maca daalik waxay diidayeen in cibaadada keligii loo gaar yeelo. Wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun baa Ilahay yidhi. Badankoodu Ilaahay rumayn maayo iyagoo mushrikiina mooyaane. Xaalay mushrikiin yihiin mooye xaal kale rumayn maayaan. Xaalkay rumaynayan waa xaalay mushrikiin yihiin oo Ilahay wax la wadaajinayaan. Culammadii salafku markay fasirayaan, oo hadday tahay Mujaahid iyo Cikrime iyo kayrkood, markay fasirayaan waxay ku fasireen, waxaa la odhanayaa yaa cirka abuuray, yaa dhulka abuuray, yaa idinka abuuray? Markaasay odhanayaan Allah. Fadalika iimaanuhum, kaasi waa iimaankoodii. Wa hum yacbuduuna macahu gayrah, haddana cid kaley la caabudayeen. Wadalika ishraakuhum, kaasina waa wadaajintoodii ay rabbi u shariig yeelayeen. Marka waxay tilmaameen in waxa weeye nooc tawxiidkii ka mida qiristay qireen inaynay marka waxa weeye mu'miniin inay ku noqon ee uu noqdeen qaar waxa weeye shirkigii ku jira inay noqdeen. Marka sidaas aawadeed ayaa marka waxa weeye taqsiimkaasi wuxuu la mid yahay taqaasiimta kale ee culammadu ay qaybiyaan funuunta ku sugan ee mid walba nas ku sariixa aan lahaynin, ee istiqraaga markaysaga masaa'isha la raacraacay ama adilada la eegay ama funuunta markaa la eegay, yacni ay laga soo qaatay noocaasoo kaley noqonaysa. Marka khulaasadu waxay tahay, hadduu ruuxu macnaha ogol yahay in cibaadada Ilaahay keligii in loo gaar yeelaa ay tahay tawxiidka ay ka mid tahay oo keligii la caabudaa, asmaada iyo sifaadka iyo daatada Ilaahay iyo afcaashiisana rabbi in loo keliyeeyaa inay tawxiidka ka mid tahay hadduu ogol yahay, alfaadda markaysa markaa waxa wayaan hadda rububiya iyo uluuhiya iyo asmaa wa sifaat tacabirta noocaas ah inuu marka waxa weeye ishkaal ka galay ma sheegayso inuu tawxiidkii ka tegey, sheegi mayso. Laakiin hadduu dafirsan yaho, diidan yaho, leeyahay tawxiidku wuxuu ku eg yahay Ilaahay daatadiisa in keli loo ictiqaadiyo inay tahay, afcaashiisana inuu isagu la gaar yaho, la keli yahay loo ictiqaadiyo, sifaadkiisana inuu isagu la keli yaho aan shabiih inaanu lahayn loo ictiqaadiyo, intaasaa tawxiidku ku eg yahay. Cidduu doonaba ha caabudee, hadduu ictiqaadka intaa la yimaado tawxiidku waa u dhan yahay hadduu yidhaahdo, ruuxaas isagu waa ruux lunsan oo waxa markaa waxa weeye uu yahay mid adilada kitaabka iyo sunnada iyo waxa weeye markaa dacwadii rususha iyo diintoodii waa mid uu khilaafsan yahay weeye. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran khayra jazaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa: waa maxay caqiidada ashaaciradu?